Jaabir bin Cabdillaahi. Saxaabigii weynaa ee Jaabir bin Cabdillaahi ayaa isaga oo jooga magaaladii Rasuulka ee Madiina ayaa waxa uu maqlay xadiis aanu markaa ka hor maqal. Dadkii xadiiska uu ka maqlay ayuu weydiiyey cidda xadiiska Nabi Maxamed ka soo warisay. Waxaa lagu yiri waxaa xadiiskan soo wariyey saxaabi la yiraahdo Cabdullaahi bin Unays. Cabdullaahi bin Unays waqtigaa waxa uu joogay carriga Shaam oo imika ah dhulka ay ku yaalaan waddamada Suuriya, Falastiin iyo Lubnaan. Halka uu Jaabir joogayna waxay ahayd magaalada Madiina oo ku taalla Sacuudiga. Inkasta oo ay labada saxaabi kala joogeen dhul aad u kala fog, haddana Jaabir waxa uu go'aan ku qaatay inuu xadiiskaa qura socdaal dheer u galo oo uu Cabdullaahi bin Unays ugu tago halka uu joogo, kana soo xaqiijiyo haddii xadiiskani dhab yahay. Waxaa la yidhi xadiiskaa dartii ayuu Jaabir awr u iibsaday, waxaana uu Shaam ku tegay socdaal muddo bil qaatay. Xadiiskiina sidii loogu sheegay si lamid ah ayuu Cabdullaahi bin Unaysna ugu sheegay. Jaabir bin Cabdullaahi muddada intaa la eg aqoonta uu ku bixiyey ee iyadu darteed awrka u gatay ma ahayn kutub waaweyn oo Fiqi ah, mana ahayn malaayiin xadiis, ee waxa ay ahayd xadiis qura. Haddiiba uu Jaabir xadiis qura waxaas oo tamara ku bixiyey, aqoon intaa ka badanna maxaad u malaynaysaa inuu ku bixin lahaa? Adiga ayaan jawaabta kaaga tagay.
على.